Sinjibiil shiidanna oo beec loo hayana Ha gadanin.
Ha gadanin. Kow.
Dhagayaro shiidan oo beec loo hayo ha gadanin.
Kow.
Sababt maxay tahay? Waxaa la yidhahaa ragga herbal ka shaqeeya way garanayaan. Waxaa la yidhaha zayd tayaar bay leeyihiin. Zayd tayaar maxay tahay? Hahdii weeye, waa intii dawadeyda ku jirtay. Haddaan fasirro, waa saliiddii buubaysa. Xabasuuda marka la shiido, fawran isla marka la shiido waa in malab lagu qabtaa. Xagga xidhiidhka galmada ayay aada ugu wanaagsan tahay. Halkaa dadka qaarkii Soomaalida ah, gaar ahaan gobollada qaarkood, waxaa laga qabaa shaki kaleete oo cagsi taa kasoo horjeeda. Sinjibiishu inay ragga dacfi ku rido yay U haystaan.
Yaa loo haystaa. Aada weyn.
Ma aha, ama Ingiriis ku akhri ama Carabi ku akhri ama taariikh ka akhri ama baaritaan hadda la sameeye ka akhri, aad bay ragga ugu fiican tahay. Cagsiga meelaha qaarkood kale markaa sinjibiil dalbato lagaa shikino, oo ninkan waa howleysan yahay.
Aada weyn.
Yaa lagu leeyahay Soomaalida, lakin qaarkeed waxay ku leeyihiin sinjibiisha iga daa, way dhib badan tahay. Waa Khalad, gaas baan qabaa.
Gaas baan qabaa. Aada weyn.
Waxay la dagaalantaa dibirada. Caloosha waxay ka saartaa dibirada. Bidhaanow, sinjibiisha waxtarkeeda waxaasa ka mid ah, waxay leedahay 12 maado waxyaabood oo nacfi leh.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, caawa miiska waxaa noo saaran sanjabiil. Sanjabiisha ood garanaysaan baa caawa miiska noo saaran. Sanjabiishu maxay faa'iido ay leedahay? Maxaa dhibaata oo ka imaan karta? Sanjabiisha laba nooc ay u qaybsantaa: mid waa midan qoyan, midna waa mid mataqaanaa baktiday oo lasoo shiiday oo baaba'day wey. Doctor Maxamed Bashiir baa mar kale inoo sharaxi doono. Dadka Somalia inta badan sanjabiisha si xoogay u isticmaalaan, inaysan fahansaneynna way dhici kartaa sanjabiisha iyo waxtarkeeda. Ustaadii, marka hore soo dhawow. Sanjabiisha hal iyo labo inoo bilow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacdu. Mahadsanid Bidhaan Media. Sinjibiishu waa dhirta muhiimka ahaa marka laga hadlayo herbal medicineka. Geedka labaad iyo ka koobaad hadday noqonin, ka saddexaad lagama qaadi karaba. Taariikh fog oo dheerna way leedahay. Xataa awqaaddii nabigu way joogtay. Waxaa xusid mudan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Eebe cabitaanka ahlu jannaha inuu ku sheegay Suuratulinsaan aayadda 17aad ee sinjibiisha. Marka dee waa magaca Qur-aanka, khamri baa lagu sheegay aakhir lagu cabi. Waxaa lagu sheegay sinjibiishan, yusquuna fiiha ka'san kaana misaajuha Zanjabiilan.
zanjabiil.
Marka magaca ka dhexeeya waxay ku tusinaysaa muhiimadda geedaasi marka ay adduunyada xataa ku leedahay, maadaama Qur-aankaba Ilahay uu saa ku xusay. Nagha waxa ur wanaagsan, caraf wanaagsan bay leedahay. Marka intaynaan u galin xadiis aan sixadiisa xoog badnayn oo isagana sheekh maxaan dhahaa Imaam Abu Nucaym kitaabkiisa Dibu Nabowi uu ku soo arooriyaa jira oo uu leeyahay boqorkii reer Rome ayaa nabiga usoo hadiyeeyey qandi sinjibiila. Qof saxaabiga xadiiskaa warinhaya Anas bin Maalik ku sheegaya, marka wuxuu leeyahay saxaabigu qof walba gobol baa la siiyey, anna gobol ka mid a Ayaan cunay sinjibiisha iyada ah.
yaan cunay.
Inkastoo xadiis waa in aad u fiicnayn. Iskastaba waa taariikh jirtay ilaa xilligaa nabiga sal ly slam sinjibish wax soo jirtay, Qur-aankuna uu ka hadlay weeyaan. Haddaan u nimaadno waxtarkeeda, sinjibiisha intaan waxtarkeeda u imanin, iyadoo engegana waa la isticmaalaa, iyadoo qoyana waa la isticmaalaa, iyadoo budaan waa la isticmaalaa. Dhir badan oo iyadoo ay ka mid tahay laguma isticmaalo budada. Hadalkaa dadku inay aada ugu fiirsadaan baan ku rayn lahaa. Xabasawdo shiidan haddaad aragto beeco meel taalla, ha gadanina.
Kow.
Sinjibiil shiidanna oo beec loo hayana Ha gadanin.
ha gadanin. Kow.
Dhagayaro shiidan oo beec loo hayo ha gadanin.
Kow.
Sababt maxay tahay? Waxaa la yidhahaa ragga herbal ka shaqeeya way garanayaan. Waxaa la yidhaha zayd tayaar bay leeyihiin. Zayd tayaar maxay tahay? Hahdii weeye, waa intii dawadeyda ku jirtay. Haddaan fasirro, waa saliiddii buubaysa. Xabasuuda marka la shiido, fawran isla marka la shiido waa in malab lagu qabtaa.
Okay, markiiba.
Haddaad shiido waa inaad malab ku qabataa. Haddaad inaad in yar sii haysa isku daydo, dhalo Dhala waa inaad ku qabata dhalood in yar ku hayso, durbana aad waxayso, laakiin iyadoo beeca iska taalla, wixii wax daweyn lahaa ugu muhiimsanaa ka baxay. Sinjibishu qoyskaasi ka tirsan tahay. Zayd dayaarkiiba ka baxay. Waxaan dadka marka uga digaynaa sinjibishu lasoo shiiday oo beec ahoo hadda supermarketyada taalla bay gabdhihii waxay ka sahlanayaan inay taa isticmaalaan. Way arkeen hadda markaad furto nah ma leh.
Naha male, caraf.
Dawadiiba kuma jirta markaan ka rabnay.
Aada weyn.
Marka waxaa la isticmaalayaa iyada oo ama qoyan oo fresh ah ama engegan oo aad intaad tumato markaa shaah ka karso ama waxaad ku dari ku dar. Xagga marka waanu iman doonaa. Sinjiishu marka maxay tartaa? Kol haddii diintiina saa loogu sheegay, taariikhda dheer ay leedahay.
Aada weyn.
Sinjibiishu waa dejiye, xanuun baabiye.
Ko xanuun baabiye.
Xanuun baabiye waana dejiye. Sinjibiishu ruux markuu dibiro badan uu dareemaya caloosha ay xidhan tahay, waa jilciye. Waxay la dagaalantahay yaqyaqsiga iyo lalabada. Hataa baaritaan la sameeyey waxaa ka mid ah dadku markay maraakiibta ama diyaaradaha xilli dheer raacaan, gaar ahaan maraakiibta badda gooshiisa ay xilli dheer saaraadaan, waxa yani ugu waxay dhahaan ugu culays badan ee dadku ay ku dawakhaan ay ku wareeraan baddaa ka mid ah. Markuu qofku uu meesha u socday ka dego maalin iyo laba intaa uu saaraaday ama ka badanba, dadka badmaaxyada aan aqoonin way wareeraan, ruux nooc waali uu noqonaya.
Way salalayaan.
Way salalayaan. Sida qofku markuu noqdo kaniin baa la siiyaa. Waxay dhakhaatiirtu baaritaan ku gaadheen kaniin kastoo la siiyo inay sinjibisha uga fiican tahay. Kaniinkii waxaa bedel ka noqday oo natural oo dee geed ah oo dhir ah sinjibiisha.
sanjibiisha
Sa darteed waxay la dagaalantahay yaqiqsiga iyo lalabada. Haweenka wallaca ah ayaa ku wallaca gooya oo markay wallaca yihiin iyagoona aad u badsanaynin inay subaxii koob ka cabaan sinjibiisha aad bay muhiim u tahay. Sinjibiisha waxay u fiican tahay daakirada iyo xagga xusuusta iyo xifdiga. Haddaad rabto jis qur'aan inaad xifdido, inaad haddaad koob sinjibiil ku jirta aad cabto. Profesorada adduunka wax dhiga, gaar ahaan kuwa muslimiinta, markay lecture yihiin oo ay muxaadarada soo jeedinayaan, dhalay kuwa taaba. Hadda dadka aan xusuusano waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz Zindani raxmatullaahi caleyh, jamcatu iimaan ninkii sameeyey, caalimka asaga oo pharmacology ahaayo, ninkii saydalyaaniga weynaa, caalimkana ahaa ee yani dunida muslimka meel culus kaga jiray, inuu markaas sinjibiisha isticmaalahayay markuu wax soo jeedinhayo. Marka xagga daakirada ayaa aad xoojisaa. Beer xanuunka ama xanuunka cagaarshowga, iyadoo qaab loo cabayay marka ay jirto, iyo waxyaabaa u fiicanta ka mid a. Waxay u fiican tahay sinjibiishu xidhnaanta xagga codka oo sawdka ayay furtaa. Xagga codka u fiican tahay. Hargabka iyo qabowga yay la dagaalantaa, gaar ahaan markuu korona jiro ama hargab daran jiro, waxyaabay u fiicantuu ka mid yahay. Sinjibiis waxay u fiican tahay xagga xidhiidhka galmada ayay aada ugu wanaagsan tahay. Halkaa dadka qaarkii Soomaalida ah, gaar ahaan gobollada qaarkood, waxaa laga qabaa shaki kaleete oo cagsi taa kasoo horjeeda. Sinjibiishu inay ragga dacfi ku rido yay U haystaan.
yaa loo haystaa. Aada weyn.
Ma aha, ama Ingiriis ku akhri ama Carabi ku akhri ama taariikh ka akhri ama baaritaan hadda la sameeye ka akhri, aad bay ragga ugu fiican tahay. Cagsiga meelaha qaarkood kale markaa sinjibiil dalbato lagaa shikino, oo ninkan waa hawleysan yahay yaa lagu leeyahay.
Aada weyn.
Soomaalida laakiin qaarkeed waxay ku leeyihiin sinjibiisha iga daa, way dhib badan tahay. Waa Khalad, gaas baan qabaa.
Gaas baan qabaa. Aada weyn.
Waxay la dagaalantaa dibirada. Caloosha waxay ka saartaa dibirada. Bidhaanow, sinjibiisha waxtarkeeda waxaasa ka mid ah. Waxay leedahay 12 maado waxyaabood oo nacfi leh. Geedan wax dhibaato ah oo hadda weynoo la sheego haddii sida saxda loo isticmaalo lagama helin.
Malaha.
Haddii ka tegi weydo, haddii layska badiyo, aad loo cabo, oo ruux mithaal ahaan saddex afar xaboo la tumay ama iyadoo qoyan uu si adag maalinkii saddex jeer afar jeer u cabo, wadna garaac inuu dareemo waa laga yaabaa oo wadnaha waxbuu ka dareemaya. Ta kale, dadka dhiigoodu dawo kala qaata, maadaama dhiiggii furtaan ay ku samaynayso, uma fiicno. Sinjibiishu waa dawooyinka aan guriga laga waayi karin. Ilkaha lagu qabtaa. Dadku ma yaqaanaan indhaha iyo u fiican tahay cunid iyo ku indhakuulashaba. Xataa in lagu indhakuusho, isha markay gubato ilana sii deysa dhacin ka imaado, ishay qortay u fiican tahay. Laakiin waa taxta ishraaf tayib wax la yidhaha, qaabka u isticmaali waa in lagu sheega.
In lagu sharaxay noqonaysa. Aada weyn.
Sinjibiish waxaas oo dhan bay leedahay. Waa geedaha ugu muhiimsan inta geed aan hayno. Soomaaliduna eega isticmaal ama duniduba isticmaal badan bay leedahay. Waxaan ka tegay waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah dadka makhaayadaha waaweyn haystaa yaqaana in lagu bisleeyo markaad deg deg aad rabto in lagu bisleeyo, maxaan dhahaa, hilibka.
Hilibka, okay.
Sida lagu bisleeyo miyaad garanaysaa?
May.
Dad baa kuusoo istaaga, gaari baa soo istaaga, marti baa kuu timid deg dega, biyihoo bayla yaad meesha oo ku jiraad sinjibiil ku guraysaa, hilibkiina waad ku guri marka. Wuxuu ku kala go'ayaa 10 daqiiqin ka yar.
Sooma kululayadu way kala jaar, hilibku waa bisil yahay, ragga durba oo soo bixinaysaa. Maraq un baa laga yaabaa sinjibiil inuu kaa yeesho. Hilibku sinjibiil wax sin yeelan maayo.
Caadi ma.
Urka iyo afka ura yaa lagula dagaalamaa, gowsaha lagu qabtaa. Marka sinjibiishu waa aad bay u dawo badan tahay.
Wanaagsantahay.
Sanboorkay la dagaalantaa, xasaasiyadda iyo maxaan ku dhahaa allergiga yay la dagaalantaa. Inaad haddaa safraysa aad iska wadato oo aan boorsaada ka marinin min aduruuriyaat, waa laga maarmaa arrintaas.
Aad u fiican tahay. Kolley waad fahanteen sanjabiishaas iyo weliba waxyaabaha caafimaadka ay ka tarto. Qofka u baahan oo faahfaahin dheeraad u baahan, ustaadka lambarkiisa meesha uu saaran yahay waad la soo xiriiri kartaan. Daawooyin badan oo ku saabsan dhanka dhirtana waa uu iibiyaa oo waa uu hayaa. Waa mahadsantihin.